Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeeni Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Waxaan ku guda jirnaa barashadeenii ee cutubka sideedaad. Cutubka sideedaad ciwaankiisu ahaa Modes of Transport. Waxaan cashirka koowaad kusoo qaaday listening speaking oo dhex maray oo sheekeysi Yusra iyo muxuu ahay Zamzam. Yusra oo si kelis ooga sheekeynaysa saaxiibteed Zamzam safarkeedii duulimaadka ee Dubay ay ku aadi lahayd iyo sida ay layaab kula noqotay saaxiibteed Zamzam, maadaama aysan ahayn ku talagal. Muxuu ahay ujeedada cashirkaas uu ahaa nooca safarkeedan uu ahaa air travel, inay diyaarad raacdo ay ku aado Dubay. Waxaan sidoo kale sheegnay in oo transportka uu ka mid yahay qofka inuu haddii awoodo ama ay muhiim tahay inuu wado uu maro oo baabuur raaco, mise ama haddii possible la heli karo uu raaco train, ama in uu raaco markab water transport ah. Transportka marka waxaa waaye transfer of people of things or things from one place to another. Insha Allah cashirkan kana mid ah cutubka sideedaad, Modes of Transport, waxaan ku qaadan doonaa cashirka guud ee reading comprehensionka, lesson 2. Waxaana markaan akhrino kadib ka jawaabi doonaa su-aalaha la xiriira cutubka ama cashirka reading comprehensionka. Traveling is one thing that we do on a daily basis. Traveling, ama meel fog aad ama meel dhow aad, waa wax maalin walbo aan sameyno, daily basis, si maalinla aan ku sameyno. This means, tani macnaheedu waxay tahay, that we always travel, we always traveling, mar walba waa safarnaa, regardless, iyadoo aan loo fiirinaynin, of where, meesha, we are going, meesha aan aadayno, or the distance, mise masaafada aan ay tahay, we are covering, masaafada aan marayno ama aan ku qaadanayno safarkaas, in a particular journey, safarku doona ha ahaade. The truth, runta waxay tahay, of the matter, ee arrinta jirta, is that in one way or the other, markii si loo fiiriyo sida kale, people are bound, dadka waxaa maaragtay hubaal ah in ay safraan. For some people, dadka qaar, it is part of their habit, waa dhaqan ama caado ay u tahay, their routine, yani no, yani waxqabadka, yani maalmeedkooda, jadwalkooda caadiga ay u tahay inay mar walba safraan from one place to another. For others, dadka qaarna, it is part of them, waxayba ka tahay hobbigooda in ay muxuu ahay mar walba safraan. It is their daily activity, waa howl oo maaragtay maalin walba ay sameeyaan, their hobby, waa shaqada, yani waa hiwaayadooda. It is never easy, ma aha mid marnaba fudud, for people, dadka u fudud, to ever avoid, in ay muxuu ahay iska ilaaliyaan, the urge to go on a journey, rabitaanka ee muxuu ahay safarka ay ku aadaan, or travel, mise ay ku safraan, no matter where they are going to, iyadoo aan loo fiirinayn meesha ay muxuu ahay aadayaan, or the distance, mise fogaanshaha masaafada ay they tend to cover, ay rabaan inay ay muxuu ahay maraan. We are humans, waxaan nahay bini aadam. So sidaa darteed we must travel, waxaan ku qasbannahay inaan safarno, inaan socono. It could be, waxay noqon kartaa, saa hore u sheegay, a short trip to school, safar gaaban, socod yar oo muxuu ahay gurigaaga ka soo baxday ilaa iskuulka, mise collegeka ama jaamacadda, or to a workplace, mise goob shaqo aad u safraysid, aad baabuur usoo raacaysid, mooto usoo raacaysid, bishkuleeti aad usoo raacaysid, mise aad soo lugeynaysid. Traveling can sometime, safarka mararka qaar, Consume, wuxuu qaadanayaa, a lot of our precious time, waqti badan oo qaali ah oo aan waqtigeena badan ee qaaliga ayuu qaadanaya, especially, khaasatan, when we are bound, markay tahay muhiim ama la hubo, to cover, in aan muxuu ahay safarno, long distances, safarada dhaadheer. For example, qof Muqdisho ka safray, diyaarad raacay oo Maraykanka ama New York ku tagay, hours, saacado badan buu safraya. Some people, dadka qaar, often, badanaa, feel, waxay dareemaan, good, waxay u arkaan mid wanaagsan, whenever they are traveling, mar walbo ay safrayaan. They enjoy, ay ku raaxaystaan, more, in badan, when they are traveling, markay safrayaan, long distances, safarada dhaadheer, or even traveling abroad, mise marka ay u safraan dibadaha, for a family visit, booqasho qoys ama reer, or for holidays, mise fasaxyada ayagoo ka faa'iideysanaya. Waxay u arkaan inay wanaagsan tahay la safro. However, si kasta ha ahaatee, people have, dadku waxay leeyihiin, different feelings, dareemo kala duwan, and attitudes, iyo dabeecado kala duwan, towards, dhanka markii loo fiiriyo travelingka. Whereas, halka, some people, dadka qaar, enjoy, ay ku raaxaystaan, traveling, for others, dadka qaar, dadka kale, there is no fun, dadka kale uma arkaan wax madadaalo ah ama farxad ah, in traveling, inay safraan, at all, marna. There are some people, waxaa jirta dad, who often, badanaa, suffer, oo dhib u mara oo ku yani ku rafaada oo safarka, from sickness, xanuun ay ku xanuunsadaan safarka, relating, oo la xiriira yani safarkaasi, inuu qofka safarka intuu yahay uu macnaha kula laboodo wadada, cimilada iyo wix lamid ah iyo gaadiidkaba. While this entails, tan macnaha waxay ka kooban tahay ama waxay muxuu ahay, is that they will become very sick, waxay noqonayaan dad aada u xanuunsan, whenever they go, mar walbay meel aadaan, on a journey, safar. This means, tan macnaheedu waxay tahay, they become unwell, way xanuunsadaan, whenever they travel. These kinds of people, dadka noocaasa, dadka dhan ma ah, laakiin waa dadka qaar. Dad waxaa jira safarka jecel oo xiiseeya, dadna way ku xanuunsadaan as usual. These kinds of people, dadka noocaasa marka, suffer, waxay la kulmaan, travel sickness, yani xanuuno la xiriira safarka. Traveling can either, safarku wuxuu noqon karaa mid laba mid, be cheap, inuu raqiis noqdo, yani qiimo oo yar uu qofku meesha uu rabo ku tago, or expensive, mise wuxuu noqon karaa mid qaali ah. It usually, mar walba waxay ku xiran tahay, it usually depends on how far, yani masaafada aad aadaysid ay ku xiran tahay, you are planning, oo aad qorsheynaysid inaad ku aadid safarkaasi, or willing to travel, and what means of transport, waxayna ku xiran tahay fogaashada meesha aadaysid, wadanka u socotid, magaalada u socotid, iyo what means of transport. Way ka duwan tahay markaad baabuur raacaysid iyo markaad diyaarad raacaysid, different one, iyo weygii habkii aad ku safri lahayd, you intend, oo aad niyadaada ay tahay, to use, inaad isticmaashid. This means, macnaha qarashka kuuga bixi lahaa inay cheap tahay, inay expensive waxay ku xiran tahay where are you going, meesha u socotid intee waay, maxaadna raacaysaa wa. This means, tan macnaheedu waxay tahay, of transport, this means of transport, yani meanska ama way transportka, gaadiidka aad raacaysid, you use, aad isticmaali doontid, is often, ayaa badanaa, determined, lagu go'aamiya, by the distance, fogaanshaha ama masaafada, you are supposed to cover, aad rabtid inaad ku safartid. If you are traveling for short distance, haddii aad meelo dhow aad rabtid inaad muxuu ahay u safartid, you can choose to ride, waxaad dooran kartaa inaad wadid ama raacdid, a bicycle, biskuleeti, mise mararka qaar lugtaada aad ku tagtid, on foot. Using a bicycle, inaad isticmaashid biskuleeti, is free, waa lacag la-aan, of charge, and will not cost, wax qiimaana kuguma qaadanayso, you, adiga, a penny, wax hal shilina kuguma qaadanayso, as you need, maadaama u baahan tahay, all you need, aan dhehe, waxaad oo keliya u baahan tahay, is to pedal, waxaa waaye inaad wareejisid biskuleetigaad afuushid, aad wareejisid, Using your feet, cagaha adoo isticmaalayo. But, laakiin, again, mar kale, the use of a bicycle, isticmaalka bushkuleetiga, does not only require, uma baahno oo keliya, extra effort, awood dheeri ah, yani dadaal dheeri ah, energy, iyo tamar, and hard work, iyo dadaal, but can also, sidoo kale wuxuu u baahan yahay, take from you a lot of time, waqti badan oo kaa qaadan karaa, especially, khaasatan, if you are traveling, marka aad u safraysid, long distances, fogaansho ama masaafo dheer. For those people, dadka maaragtay, who want to travel, oo raba inay u safraan, for short distances, meelaha dhow dhow, they may choose, waxay dooran karaan, laga yaabaa inay doortaan, totally, gebi ahaanba, not to use, inaysan isticmaalin, any of these means, sida haddaa aan sheeg oo kale, wax gaadiida oo dhan inaysan isticmaalin. They will instead, bedelkeeda, use, waxay isticmaalayaan, and rely, inay ku tiirsanaanayaan, on their feet, lugahooda, to carry them, si ay ku tagaan, to nearby places, meelaha dhow dhow ay u baahan yihiin. Okay, let's continue, aan sii wadna. This is often healthier. Tani marka inaad lugtaada ku tagtid meelaha dhow dhow way ka caafimaad badan tahay, and wiser, wayna ka aqli badan tahay, to walk, inaad u socotid, school, college or work, mise shaqada, as long as it is within the person's reachable place, hadday meesha aad qofka u safrayo ama u socdo ay tahay meel la gaari karo oo lug lagu tagi karo, aan loo hayo energygii lagu tagi lahaa meeshaas. And more so, waxaa intaas sii dheer, convenient in terms of time, haddii ku habboon tahay meeshaas inaad lug ku tagtid markii loo fiiriyo waqtiga aad haysatid. It's also encouraged, waxaa sidoo kale lagu dhiirigeliyaa qofka, since, inuu macnaha isticmaalo lugtiisa, maadaama some of the modes of transport, maadaama safaro, yani gaadiidka qaar, is said, loo yani la dhaho, to emit, inay sii daayaan ama ay wasaqeeyaan, harmful gas, inay sii daayaan yani gas oo wasaq ah, and smoke, iyo qaac. These emissions, qaaca iyo muxuu ahay gaaska, yani wasaqdan ka imaaneysa gaadiidka, are not only dangerous to human, ma aha oo keliya kuwa halis ku ah human health, biniaadamka, caafimaadka biniaadamka, but sidoo kale also can damage, waxay sidoo kale ay muxuu ahay dhaawaci karaan, the environment, deegaanka. Air pollution, yani wasaqeynta hawada ee la wasaqeeyo, is very common, waxay caadi ku tahay, in most of big cities, in badan caasimadaha waaweyn, in the world, ee dunida. What if all the people, ka waran haddii dadka oo idil, traveling, ay ku safri lahaayeen, by car for a short distance, meel walbo aasaa u fogeen haddii baabuur loo raaci lahay ka waran? Especially, khaasatan, those driving private vehicle, khaasatan kuwa maaragtay wato baabuurka ee qaaska loo leeyahay, could walk from their various departure points, inay kasoo socdaan oo ay lugahooda ku yimaadaan, to their places of destination, ilaa meeshii bartilmaameedkooda ay ku yimaadaan. Won't they save money, miyaysan badbaadinaynin ama ay keydinaynin, money, lacag, on fuel, ay ku bixin lahaayeen shidaal, qiimaha shidaalka ee ay lacagtaasi loo baahanya inay ku iibsadaan? And also, sidoo kale, improve, sidoo kale waxay markaa horumarin lahaayeen, on and maintain, ay muxuu ahay xakameyn lahaayeen, a good health, caafimaadkooda wanaagsan. So guys, comprehensionkeenii oo reading comprehensionka mode of transport intaas ayuu ku egyahay. Waxaa inoo hor yaalo su-aalo oo lix shan su-aal ah. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: What are two main reasons that force people to travel? Maxay tahay labada arrin oo ugu waaweyn ee dadka ku qasbaya inay safraan? Number two, write down one reason, waxaad qortaa hal sabab, given in the text, oo cashirka aan ku soo aragnay, as to why, sababta, some people, dadka qaar, don't find, ay u arkaan, aysan u arkin, fun, mid oo madadaalo ama raaxo ah, in traveling, inay safraan. Number three, name the mode of transport that stops at a port. Waxaa sheegtaa transportka oo ama gaadiidka marka aad tagtid dekeda, gaadiid noocee ka jira markaa safar noocee, maadaama cashirka bilowgiisa aan soo sheegay dhowr nooc ee safarka u kala baxo. Who controls it? Yaa controlo marka gaadiidka noocaas? Numberka afraad, which mode of transport, transport kee ama gaadiidkee, is free, oo free ama xur, free of charge ah, lacag la-aan ah, And don't cost a penny, aana wax lacaga ku bixinin haddii aad raacdid ama isticmaashid. Su-aasha ugu dambeysa: which mode of transport stops at an airport? Airportka markaad joogtina, transport noocee ayaad raacaysaa? Markaad number three cagsigeeda, markaad dekada joogtid ama badda aad ka agdhowdahayna, transport noocee aad muxuu ahaa isticmaashaa? Marka ayaana controlo oo muxuu ahay labadaas gaadiid, midda oo airka, airportka, iyo midda oo dekada ah, number three iyo number four, I mean number three iyo number five. Su-aalahaas waxaan rajeynayaa in markaad dhegeysataa cashirkan akhrisaan aad ka jawaabi doontaan dhammaan. Cashirkeenii reading comprehensionska lesson two, kana mid ahaa cutubka muxuu ahay sideedaad ee modes of communication, arday, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan cashirka waxay ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.